Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City. Gaar ahaan waxaan dul istaagi doonaa degmada Cadhaytu ee galbeedka gobolka City. Halkaasi sida aad la socotaanba, deegaanadaasi ee xuduudda ku teedsan, islamarkaasina Cundhufo, Cadhaytu, Garbaciise iyo dabcan deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaa waayadii ugu dambeysay duulaan gardarro ah kusoo qaadayay maleeshiyaad argagixiso ah oo kasoo duulay dhanka deegaanka Canfarta, islamarkaasina waxa ay dhibaato xoogan u geysanayeen dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi kala duwan ee galbeedka gobolka City dhaca. Haddaba maalintii shalay ayay ahayd markii ay dagaal gaadmaha kusoo qaadeen deegaanadaasi, islamarkaasina ciidamada deegaanka Soomaalida oo meel aan ka fogeyn halkaasi ku sugnaa ay cashir lama ilaawaana u dhigeen maleeshiyaadkaasi ka soo duulay dhanka qoomiyadda ee Canfarta ama dhanka deegaanka Canfarta. Haddaba dagaalkaasi shalay oo khasaaro badan ee dhaliyey kadib, degmada Cadhaytu waxaa mar kale weerar kusoo qaaday maleeshiyaadka qoomiyadda Canfarta, waxaana la sheegayaa inay halkaasi ku dileen dad shacaba oo aada u tiro badan oo dumar iyo caruur isugu jira, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen guryihii iyo masaajidadii degmadaasi Cadhaytu. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Axmed iyo sidoo kale Deeqa Faarax iyo sidoo kale Umu Saalixa ayaa khadka si toosa ugu jira. Meelo kala duwan oo caalamka ka mid a ayay ku sugan yihiin, waxaana fursad u helay in bal arrintaasi ay ka hadlaan. Waa dad deegaankaasi dabcan ka soo jeeda, isla markaasina si toosa u helaya xogta halkaasi dabcan ka jirta. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa marka ugu horeysa.
Waad mahadsan tahay, waan dhownahay Nuur, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, Faarax Cute, aan adig kugu horeeyo. Faaraxow, bal hadda ka waran deegaanadan ay shalay dirirtu ka dhacday, inta aad xog ka haysaan ama adigu aad xog ka hayso, sidee wax u dhaceen, maxaase ka dambeeyey dirirtii shalay dhacday?
Horta waxaan salaamayaa daadiyayaasha barnaamijkan Dhabka Hadal oo weriye Nuur iyo weriye Gallad iyo dhalinyarta kale Ilka Cashe, dhammaantiin waan salaamayaa. Kadib waxaan salaamayaa bulshada af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto. Waxaan taasi u dirayaa qoysaskii ay ka baxeen geesiyaashii ku shahiiday difaaca dadka iyo dalkooga. Waxaan hambalyo u dirayaa go'aanka geesinimada leh ee qaadatay dowlad deegaanka Soomaalidu, go'aankaasoo loo baahnaa muddo badan ka hor inay qaataan, balse ay aakhirtaankii garteen inayna haddeeta sii dulqaadan karin. Su-aashaada markaan u soo noqdo, Nuurow, kolkii lagu jebiyey horta kililka Cafarta oo keliya maaha dagaalka dadka meeshan waxa dagaalka waday. Dagaalkani waa dagaal isirdiida, waa dagaal ay isku kaashanayaan qowmiyado kala duwan oo dhexdooda xitaa isdagaalaha, balse markay Soomaali arkaan isi soo raaca. Dariiqan dagaalku ka socdo waa dariiqa ay u yaqaaniin dhuunta Etoobiya. Dhuumo saddexaad bay leedahay Etoobiya, shan bay leedahay, ilaa lix dhuumood bay leedahay. Dhuuntaasi waa dhuunta aan Soomaali keligood dhex marina, laakiin qowmiyadda Cafarta dhex mara. Halkaas waxaa loo diidan yahay, waxaa la doonayaa inay jirto oo ay Etoobiya hesho dhuun ay Soomaaliba joogin baa la doonaya. Dagaalkan waa isirdiid. Jabkii ka dhacay Garbaciise iyo Qalaacle markii nimankaas huwantaa, anuma odhan karo waa qowmiyad Cafareed, qowmiyad Cafara maaha waxa dagaalka wadi. Niman waxaa ku jira Tigre, kuwa Amxaaraha ku jira, geligooga waa isdiidan yihiin, waa isdagaalayaan, laakiin Soomaali markay noqdaan, Nuurow, way isi soo raacayaan. Halkaa dagaalka isirdiidka ah ee nacaybka isirka ah waxaa dhacay markii lagu jebiyey dagaalada aan soo sheegnay shalay, waxaa dhacday magaalada Cadeyti la yidhaahdo maqribkii ayay soo galeen iyagoo soo raacay ciidamada makaakalayaaga la yidhahda dalka Etoobiya ee difaaca madaniga. Nimankaasi waxay sameeyeen magaalada Cadeyti qoomiyado badan baa ku nool. Qoomiyadihii ku noolaaye kale raggii ciidanka haas way kaxeeyeen oo waxay geeyeen xerada ay iyaku gaarka ka hayaan oo security bay ka dhigeen. Maxaa soo haray? Dadkii Soomaalida ahaa. Dadkii Soomaalida ahaa intoodii itaalka darnayd ee aan magaalada ka qaxin, xalay waxaa dhacay waxaan odhan karno xasuuq yaa ka dhacay, waxaashnimo ah, biniaadanimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan. Rag haddaad isdiritaan dabkaa la isku shidaa.
Laakiin dumar iyo carruur horta way qaateen, meel ay mariyeen lama garanayo. Waxaa kaloo sameeyeen, way qowraceen, daday qoorta ka gooyeen. Nin 100-ka ku dhow oo mandaqada dowlad degaanka Soomaalida ilaa Jabuuti caanka ka ah oo reer Gabooba Sange dadka la idhaaho caanka ah mandaqadaas oo dhan, nin halkaa 90-ka kor u dhaafay qoortaa laga gooyey oo la qaadi kari waaye, lala baxsana kari waaye. Magaalada magaalada ciidan jooga maaha, magaalada dad madaniya ay deganaayeen wey. Dadkii dowladda Itoobiya halkaa waxay ka gashay faldembiyeed lagu dacweyn karo. Dadkii Itoobiyaanka ay halkaa wada deganaa waa la kala saaray. Intii Soomaalida ah waxaa loo reebay nimankii huwanta ahaa ee soo duulay. Waxaa la yidhi saa doontiin ka fala, waa gorgoraceen, nolosha ku gorgoraceen, dukaanadii iyo wixii dhulkaa jiro dhanna way bililqaysteen. Kadibna dab bay qabasiyeen magaaladii, xitaa masaajidii waa ololiyeen. Halkaas waxaa ka dhacay jariimad baan odhan karnaa, Nuuro.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Faarax Cute. Deeqa Faarax baan u gudbayaa. Deeqa, soo dhawow mar kale. Bal hadda ka waran adiga laftaadu, xidhiidho kala duwan baad la samaysay deegaanka, gaar ahaana degmooyinkaasi dhibaatadu ay ka dhacayso. Maxaad xog nagu biirin kartaa dadkaasi la laayay iyo guud ahaanba marxaladda maanta deegaankaasi ku sugan yahay?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa gebigiinba, aan adiga wariyaha iyo wiilasha kalete kula jooga iyo ummadda Soomaaliyeed meel weliba kala joogtaba.
Waaya, soo dhow.
Waan dhawahay Nadeer. Waxa weeyaan walaalkayga, horta taan ogahay waata maanta ummadoo dhanna og tahay ee caddaan banaanka u taalla, oo ah inayna horta waxaan dowlad Canfareed ayna ahayn. Maaha dadkan la leeyahay kidin Canfareed baa keligii wax ku duulaya amba dagaaltamaya. Waxaan aaminsanahay in, maxaan ku rahdaye, Canfartani dowladda Itoobiya ku lug leedahay. Waxa ugu lug leedahay sida walaalkii, maxaan ku rahdaye, Faarax Coto soo sheegay, oo ah in dadkan laga tirtiro meeshan. Waayo maanta ka hor dagaalkan 3 sano socdaa oo dadka xoola dhaqatada dhulkaa degani dhibaatada ay ku socotaa, oo magaalooyinkii hore la gubay, oo dhulkanan guryo la gubay, oo maati la gubay. Haddana waxaa dheer, maxaan ku rahdaye, inay isku soo wala baahaysteen, ayna weli ahaada 3 sano dagaalka socda inaan cidi ka hadlin, uu, maxaan ku rahdaa, ninkan mas'uulka Axmed Abi uuna ka jawaabin oo ka daadanayn oo ka hadlin. Maantana waxay noqotay in awood Soomaaliha lagu tirtira laleeyahay. Marka waxa keliya ta meeshan, maxaan ku ka jira waa Soomaali tirtir, maaha inaa reer gooniya loo dan yahay, laakiin dhisyada Soomaaliyeed ba lala dagaaltamaya, Canfar keligeedna maaha, waayo Canfar intay intaa leeg ma adiga dowladda maxaa
Waaya, waa mahadsantaha, waan kugu soo noqon doonaa, waan kugu soo noqon doonaa Deeqa. Waaya, Umu Saalixaan u gudbayaa. Soo dhawow walaal adigana. Bal hadda ka waran adiga laftaadu, waxaad ku sugan tahay hadda waddanka Turkiga sidaan ka warhayo, xog badan baad ka haysaa, xidhiidh baad la samaysay deegaanka. Maxaad nagu kordhin kartaa adigu oo deegaankaasi dadkaasi la laayay iyo dhibaatada laga soo sheegaya aad nagu biirin kartaa?
Asalaamu calaykum, waad i salaamay dhammaan yaasha barnaamijka Xaqa Hadal iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan u sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeed, ummadda maanta halka xasuuqa uu ku socdo ilaa iyo 3-daa sano runtii ma aha wax maaragtay qabiil ku salaysan. Dadka qaarkood waxay moodaan wax ka dhexeeya Canfar iyo Ciise. Waxani maaha, way dhaafsan tahay. Canfar iyo Ciise hadday ay tahay uun weligood bay ood wadaag ahaayeen, weligood bay daaq isku layn jireen, weligood bay dad isku layn jireen, intaa ma dhaafi jirin. Waxa arrinkaasi maanta ka badiyey ma aragtaay xasuuq in la galo oo ummadda ciroolihii caananu intaa lagu dilo waxa keenay yaan leeyahay waa isnacay, wax kale maaha. Haddii Ciise iyo Canfari ay dan isku leeyihiin, dee wadano badan degaan ay degaan way jirtaa. Halkaasba dagaalmuu ka dhaco baan leeyahay. Halka dagaal miyuu ka dhaco? Miyuu ka dhici? Waay Itoobiya barnaamij gaara iyo ajando gaara ayay ka leedahay ummaddan, oo waxay rabtaa isirsifayskaas iyo dariiqa ay u dan leedahay inay iyadu ma aragtaaye maalinuun uu hirgalo, waana tiitay maanta ku raab joogto. Laakiin ta aadka aan uga xumahay baa ah Soomaali oo dhagaha ka furaysanaysa ama aan iyagu waxbaba kaba ogeyn oo u haysta uun dad daaq iyo isku laynaya ceel. Waxaasi way dhaafsan tahay walaalahayo. Waxaasi waa 3 sano waxay ummadaasi. Waxaan horta bogaadinayaa oo aan leeyahay Kiina ha jiro ciidankeena maaragtay Liyu Booliiska ee maday ee ummadda maaragtay Ilaahay uga nixiyo intaa iyo in ka badanba way idinka sugaynin. Walaalihiin weeye dadkaa maanta la dilayo. Maaha maxaan ku dhimanaynaa maanta? City waxay ku dhimanayso maaha, ma qabiil maaha, waxay ku Soomaali baa tahay weeye waxa lagu dilay. Amxaarka iyo Tigreega isa soo garabsaday, garabka soo siinaya ummadda islaamka ee walaalaheena ee iyaguna ma aragtay lagu afuufay wax alliya waxaanan jirin. Waa la ogaa, way qoran tahay, fideoyadu way yaalaan. Dadka inaa xaqdarri lagu siiyey oo loogu saxeexay dhul ay iyagu degaan oo shaksi ah Canfara ula laga dharagsan yahay, laakiin waxaa loo dan leeyahay waa Soomaali halkaas ka sifeeya. Kolkaa walaalahayo, Ilaahay baa wax dhameeya horta. Xayul qayuumka, jabbaarka, daljabruut walmalkuut, kaasaan ku ashkatoonaynaa annagu haddaan gobolka City nahay, waayo Ilaahay baa lagu ashkatoodaa, Ilaahay baana cid dhameeya. Xasuuq hadduu dad dhamaynaya, adduunka meelo badan buu xasuuq ka dhacay. Ruwanda, Hutu iyo Tutsi baan ognahay. Maanta tanaanba waxay noqon tii een dhinac cadowga iskaga ridi lahayn, een maaragtay uga dhinac uga midoobi lahayn, ama waxay noqon tii aan weligeen aan maaragtay aan ku kolkaa waa idin salaamay.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Soomaaliyay u gurmada gobolka City baan leh.
Aadaa u mahadsan tahay Umu Saalax, igu jir khadka, waa kugu soo laabanaya. Waayahay, aan ku laabto Faarax Cute. Faarax, degmada Cadaytu dad baa lagu laayay. Dadkaasi la laayay ee la gowrgowracay qaarkood sidaad sheegtay, si guud tiradooda maxaad noogu sheegi kartaa dadka la dilay ee shacabka ee dumarka iyo carruurta isugu jira iyo odayaasha, dadka lala tegay ee ilaa iyo hadda lala yahay ee ay gacanta ku dhigeenna maxaad nooga sheegi kartaa inta tiradooda ay leeg tahay?
Dadka, Nuurow, dadka la qowracay, bajaaj waxaa lagu gubay, afar qof baa lagu gubay oy laba Etoobiyaanka kala tahay, labana ay Soomaali yihiin. Dadka la dilay ee la qowracay, dilku rasaas qof lagu dilay maa, dad la qowracay waa laba dhalinyara oo Soomaali ah iyo ninka caaqilka ah oo da'da birimageyada ah oo dadkeenu ay yidhaahdeen birimageyda oo 90-ka nin joogi wuxuu kuu dhimaya ma jirto, wuxuu kuu dilaya kuu sameynaya ma jirto. Halkaas marka laga tago dagaalka, dad kaleeto oo dad isku dayay inay wax iska difaacaan oo iyakuna dhintay baa jiro ilaa lix nin ah sida lanoo soo sheegay. Laakiin dadka la qaatay oo la khafaashay waa haween. Wixii nin horta wayba dileen baa laleeyahay, oo carruurta xitaa way dileen baa laleeyahay, laakiin tiradooda guud ma hayno. Haweenkana xitaa tiradooda guud lama hayee. Intay waxaan u malaynayaa dee haddayna dilayn inay lacag ba ay ku iibsan jireen. Markii dadkan iyo intii dowladdii TPLF tu ayna laga ridin talada, waxaa jirayay jeelal ku yaala deegaanada Cafarta oo intay qaadaan askarta TPLF t ay u geeyaan deegaanka Cafarta, qof walba intaasoo 100,000 oo bir baa lagu soo furan jiray dadka inay sidii ay rabaan iyo inay dili doonaan. Laakiinse waxaan u maleeyaa, waayo dadkani meesha ku jiri ma aha dadkii xitaa. Canfartu waa dad muslima sida runta ah, meelo basay gabdhahana sheegeen, adiguba ogtahayna meelo badan ay dadka Soomaalida ah walaal ku yihiin oo isla degan yihiin. Laakiin dadka xumaanta inta leegle oo dadka qowracay waa dadka kale oo lasoo kaxaystay oo isirnacay buu lagu soo urursaday. Kolkaa dadka haweenka la qaaday,
Waayo, maxaa ula jeedaa Faaraxow dadka kale lasoo kaxaystay? Waa iyo dadka kale ee Canfari soo kaxaysatay?
Waxaa la sheegayaa ciidamada inay Cafartu waxay ka dhaadhicinayaan dadkan dariiqan inuu yahay dariiqa Etoobiya. Nuuro, waxaa soo gala marka laga soo bilaabo Laamu, marka laga soo bilaabo ilaa oo Mooyaala dhex gala, halkaa markaad ka soo bilowdid ilaa Cadeyti waxaa gala lix dariiq baa gala. Lix dariiq oo ay wax uga soo galaan baa jira Etoobiya. Meelo kale wax kama galaan. Maanta Suudaan waxba kama soo galaan, colaad baa ka socoto, waad ogtiin. Xagga Tigrayga waxba kama soo galaan. Etoobiya lixdaa dariiqa kale, lixdaa dariiqay wax ka galaan waxay ka yimaadiin badahay wax ka yimaadiin Mooyaale markaad kasoo bilowda ilaa Cadeyti Soomaali bay dhex maraan. Kolkaa waxaa la leeyahay, waxaa loo jeedi war haddii dariiqana ay Soomaali degto oo Soomaali gobolka Soomaalida lagu daro, wax walba Soomaali baa gacanta ugu haynaysa Etoobiya. Ayay Cafartu siyaasadda Itoobiyaanka kale kusoo kaxaysanaysa waa taa, in gobol in loo diido dariiqani inay Soomaali degto Oo dowlad degaanka dadkii iska lahaa xitaa laga raro. Waxaas waa qorshe Etoobiya ka midaysan tahay oo rag Tigray ayaa lagu qabtay habeen hore Cadaytu iyo Cosob amba Candhuuf magaalada la yidhaahdo dhexdooda rag Tigray oo saaniyad military sida ayaa lagu qabtay oo ay qabteen dadka deegaankaa degani. Rag Tigray weeyaan. Tigrayna waad ogtahay maanta waxa jira. Waxaa kaloo la qabtay xalaydan kuwa baansiin u wada ayaa la qabtay ciidamada dagaalka ku jira ee dowlad degaanka. Dowlad degaanku ma sheegi karo, waa xulafo Soomaalidiida, waa xulafo Soomaalidiida. Amxaaraa ku jira, Tigray baa ku jira. Waxaa lagu qadanayo lagu soo kaxaysanayna waxay tahay inay dadka Soomaalidii Etoobiya doonayaan inay dhuunta qabtaan. Dariiqaasi waa dariiqa keliya ee qowmiyado badan ay yaaliin afartan.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa fahmay, si fiican baa u fahmay Faarax Cute. Waayahay, bal haddaan iyar kusii soconno ama adiga su-aasha aan kugu celiyo, waxaad sawir guud dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aad ka siisaa degmooyinkani inta masaafe ay isu jiraan. Waxaan ka hadlayaa degmada Cadaytu iyo degmada shalay ee aada loogu dul dagaalamay ee Garbaciise. Masaafo intee dhan bay isu jiraan? Bal dhulkan istiraatiijiyadiisa dabcan waa kasoo jeedaa, aqoon baa u leedahay, sawir guud naga siiba.
Cadaytu iyo Garbaciise ma marin anugu dariiqa, Nuurow, laakiin sida la ii sheegayo waa 180 kilomitr sida la ii sheegayo, siday dadku sheegayaan inay intaa tahay baan u malaya. Anu laami dariiqaas ma marin, laakiin istiraatiiji ahaan midna webiga Hawaash bay dul tahay, midna waxay Hawaash webiga in yar bay u jirtaa. Laakiin waxaa wada mara dariiqa Jabuuti ka baxa oo halbowlaha waa dalka Etoobiya, halbowlaha kamid a halbowlaha keligii halbowlahu maaha, oo dariiqii Ayshacaad jira, kii Dawalaa jira, kii Wajaalaa jira, kii ka baxayey Hiiraan ee halkaa ka gelayay dowlad degaankaa jira, kii Mooyaala gelayaa jira. Laakiin waa dariiqada ugu muhiimsan oo waayo Jabuuti buuna ka baxayaa. Halkaa dariiqaasi waxaa la soo dhigaa kaartada markay nimankani Cafareed ay dowladda Itoobiyaanka kala kaxaysanayaan. Waxaa lasoo qaada dagaaladii Axmed Gurey iyo dagaaladii dhulkii Soomaalidu aan iska lahayn oo Hawaash dushiisa ah, Hawaasha ayaa la yidhaahdaa. Halkiibay doonayaan baa la yidhaha inay soo degaan. Waa arrin cajiiba oo yaaba weeyi. Waa dhul istiraatijiya, laakiin keligood istiraatiji maaha. Etoobiya ninka xakumay ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi Soomaalida, dowlad degaanka Soomaalidu waa dhuumaha Etoobiya, waa kaabadaha amba bridgeka isku xidha Etoobiya badaha kale ku xidha. Dariiqa qurahaati, laakiin waa lagu dagaalamaya inuu dariiqa ayna Soomaaliya ayna degin. Waxa lagu dagaalamaya waa taa wey. Nuur, haddaad ii fasaxdo waxaan baaq u dirayaa.
Waayahay, waa baaqa waa u dambe, waa u iman doonaa, fariinta ugu dambeysay noqonaysaa. Aadaa umahadsan tahay. Deeqa, aan mar kale kugu soo noqdo, waxaa ka dhawaajisay hadaayay in ay jiraan ciidamo ka soo gudbay dhanka Jabuuti, oo dabcan Jabuutina waxaan ognahay Canfar iyo Soomaali baa wada degan yihiin. Bal hadda xogtaasi waxyaabaha adiga kaa soo gaadhay maxay qeexayaan?
Waxaan asalaamu calaykum. Waxaan waa run uno, waxa weeyaan waddanka Jabuuti waxaa wala degan Canfar iyo Soomaali. Hase ahaato laakiin Canfari waxa weeyaan ma Soomaali intay kasoo gudubto Jabuuti ma soo gasho dagaal ay Soomaali ka Etoobiya ka socda. Laakiin anan qolooyinkan Canfartu waxaa jira ay leeyihiin saddex xidhiidh oo Canfar, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea. Intaasna dagaalku way u dhan yihiin, waayo markii hore sidii maxaan ku rahdaa miidiyahaba lagu arkay wiilkii gubayey guryaha iyo maatida nin Jabuuti ka yimiday buu ahaa oo boorka Jabuuti ka shaqaynayay. Waa kuwii maxaan ku rahaa Axmed Abi iyo Mustafa Cagjar ee nabad ugu celiyeen dadkiisii isagoo ubad iyo maatiba gubay. Haddana maanta waxaa markhaati laga yahay in ragga gacanta lagu haya ee jeedaramaariga Jabuuti ka tirsanyna miidiyaha lasoo dhigay. Canfari wax ka dhaadhacsan tahay waxa weeye Soomaali kala wareega inta dhul ay nala degan tahay. Ilaahay mana ka wareejin karo Soomaali intay dhulkayga ay degan tahay, meel ay ka tegaysaay ma jirto. Amba Jabuuti ha ka timaado Canfari, amba Eritrea ha ka timaadee, shaksi Soomaaliya intuu dhulkiisa uu degan yahay uu nool yahay dhul lama wareegaysa Canfari.
Waayahay Deeqa, dhulkan hadda ay dhibaatadu ka taagan tahay ee sida degmada Cadhaytu iyo Cundhufo iyo degmadan kale Garbaciise, dadka shacabka ahee degan ma qeyb baa Canfara mise dhammaan dadkaasi waa dad Soomaaliyeed?
Dhammaan waa dad Soomaaliyeed. Shaksi guri kuma jiro Canfari, guri Canfar ah kuma dhex ma dhex degana dadka. Waxa cajaayib leh, saddex magaalo shaksi Canfariya uuna deganayn in dowlad Canfareed aanan lagu wareejiyo la yidhahda ininkaa ka mas-uula. Etoobiya inay lug ku leedahay taasaa caddaynaysa, waayo ummad dhan uuna ummadi dhex deganayn inaad isku wareejiso, isugu dhiibtid hubka iyo colaadda, de adaa ka mas-uula. Guri kama degana Canfari, ma degana, reeri kama joogo. Waxaa lagu leenahay marka dadkaas maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Umu Saalex, adi haddii aada xog ka hayso deegaankan, waa fahnay si fiican bay maaragtay u sharaxeen labada xubnood ee kaa horreeyey. Adigu deegaankan aqoon ma u leedahay si gaar adigu shaksiyan?
Anigu run ahaantii deegaankaasi waa reer guuraa bay u badan yihiin, oo dee qof magaalaan ahay oo ma odhan karo waan tegey, laakiin dadkayaga ayaa degan, faamilkayaga ayaa degan. Dad waxaan ahay maaragtay dadkeega halkaa kasoo safra oo noo yimaada oo mar kasta nagu soo mara magaalada.
Waayahay, ma degan yihiin marka qowmiyaddan Canfartu? Waa la sheegay ma degana, dad badan kama degana iyo dad yartoona sida la sheegayo. Maxay tahay ujeedada ka dambaysa in Canfare ay duulimaad soo qaado marka laga yimaado in horay xukuumaddii hore TPLF ay tidhi degmooyinkan waxay ka mid yihiin deegaanka Canfarta Soomaalida? Markii taa laga yimaado, haddii aysan dad Canfareed meesha deganayn, muxuu yahay duulaankan soo noqnoqonaya ee Canfartu ay kusoo qaadayso dadka shacabka?
Duulaanku wuxuu yahay.
Waxaan baaq u dirayaa dadkaa dadkay isku dhiiga yihiin, dadkay isku dhiiga yihiin ee isku magaca yihiin, meeshay doonaan ha joogaan, madaxdooda, kuwa dhaqanka, waxaan leeyahay dadka waa in loo gurmadaa, waa laysku heliyaa. Dhalashadu dharaartan oo kale hadday dhab tahay waa laysku heliyaa. Baadil ha ugu hiilin walaalka, laakiin walaalkaa laba jeer ba u hiili. Hadduu dulmana yahay u hiili oo isgarab taag, hadduu dulmilo yaho dadka dulmeela ka qaba dadka. Maanta Cadeyti iyo City guud ahaan, Dhuyar iyo Deymeed, labada gobol waxaa la yidhaha Dhuyar iyo Deymeed baa la yidhaha magacooda. Hiil bay u baahan yihiin. Labada layskaga hiiliyo yaa haysata waa maxay? Waa abaar iyo col, abaar iyo col. Kuwa wax haysta oo waxaa jira 100 kilomitir u jira dadkooga inay arkaan magaalada qiiqaysa, magaalada ololaysa, masaajidii in la gubay, ee qur-aankii la gubay, cuqaashii gaboobasangi raggii ka soo jeeday qoorta laga gogooyey. Waa dadkiina. Taariikhdu maanta waxbay qoraysaa, waxbay qoraysaa. Nina meel madow buu ka galayaa. Ninka uu ragga ugu horeeya Mustafana meeshay ka galeen, waxaan ku hambalyeelaynaa inay ku adkaystaan. Maanta Etoobiya maanta Soomaaliya u baahan tahay. Waxaa cajiiba, dekedaha wax laga soo dejiyo kulli Soomaali baa yaa joogta, laamiyada ay sii maraan Soomaali baa joogta. Soomaalina yas bay ku jirtaa weli hadda. Taas waxaa ka saari karaa inay Soomaali muujiso muhiimadda ay Etoobiya u leedahay. Waana ka baxay, aadna waan kugu mahad celinayaa. Mar kalena tacsiyaan u dirayaa geesiyaashii, qoysaskii iyo qaraabada ay ka baxeen. Ilaahay iyo kana u naxariisto.
Aad baa umahadsan tahay. Deeqa, soo dhawow, fariintaada ugu dambeysa.
Inta u dambeysa waxaan u dirayaa Soomaali dhammaanteed Etoobiya degan iyo Dhoon Yar iyo Deymeed dadka kasoo jeeda, dadka la dhashay. Waxa weeyaan Soomaali dhammaanteed waxaan leeyahay Soomaaliye, Soomaaliya maanta ma taagna reer iyo maxaan ku radaaye qof khaasa ta socotaay. Waxay taagan tahay Soomaali Etoobiya dadka aan la deganahay way naga badan yihiin. Waxaan soo galnaa qowmiyadda saddexaad qowmiyad ahaan. Inakoo qowmiyad ahaan soo galna qowmiyadda saddexaadna, ina laba qowmiyadood ina maquuraan waa laga qurux badan yahay, dhulkiina ay qaataan, inoo heshiiyaan. Soomaaliya gacmaha isqabsano. Qabiil ma kalin, dad Ilaahay saddexba ku walaaleeyay baan nahay, diinta Islaamka iyo luuqad iyo jinsiyad, intaasoo Ilaahay nagu mideeyey. Soomaaliya gacmaha isqabsano oo cadowga iska ridno meel kastoon joogno.
Aad baad umahadsan tahay.
Walaal isku duubana cidda ma kala jebiso.
Waay.
Waxaan u soo jeedinayaa baaq Dhoon Yar iyo Daymad dadka ka soo jeeda meel weliba joogaan, saddexda Ilaahay uu ku beeray Ciise ayaan baaq u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay Ciisow wax garo. Waxa xididada loo jiidayaa ee uduunka loo jiidaya waa raggiini iyo ubadkiini iyo maatidiini. Waxgarta oo dadkiina maxaan ku radaa soo hor joogsada. Ninka Cafareeda Jabuuti jooga iyo ninka Asmare aanan jooga, maxaan ku radaa, Eritrea, waxaa keenay dagaalka waa dan gaaray isku ay u shaneen mada gaaray wataan. Ciisow dan garo, waxa loo laynaya maatidaada iyo dadkaaga.
Waa mahadsan tahay. Waaya, ugu dambeyn waxaan kelmadeeda siinayaa fariinta Umu Saalax. Umu Saalax, soo dhowow.
Waan dhawahay walaalkay. Anu waxaan tacsi u dirayaa oo kolkii hore deegaanka ciidankeenii noo soo gurmaday ee noo dhintay ee dalkooga u shahiiday. Waxaan leeyahay shuhada baad tihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadkaad ka helaysiin maalinta aakhirada. Intii kale dhimatay shicib ahaa ee ummadda xoola iniguna naxariistii janna dhammaantiinba Ilaahay ha idin siiyo. Qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeenna waxaan leeyahay samir saadiq ah ha idinka siiyo. Midda kale, anu waxaan leeyahay Soomaali walaaliheen, waxaan leenahay Soomaalahay sina ku kala maarmi mayno, sina meelna kala tagi mayno. Soomaali waa Soomaali. War ninka Amxaarka ma kala yaqaan Soomaali. Soomaali waa u Soomaali, kani Tigreegu Soomaali waa u Soomaali, qof kasta oo Soomaali yahay Soomaali waa u Soomaali. Maxaa inaga inoo diiday aase Soomaali ahaan inaan u dhaqaaqno oon u dhaqanno? War wixii ee hoosteenna waa hoosteenna, iyaguba dadkaasi way isjafaan, laakiin markay qoomiyad ka soo horjeesanayaan way iswada raacaan, canugooga iyo ciroolahoogaba.
Annaga walaalahayo maxaa inoo diiday? Bal sidaa un Geeska Africa u eega, meel waliba saasunbaa un baan isku haysanaa. Maxaa ma dadkana ka caqli xunnahay? Waa maya. Ma dadkaan ka maal xunnahay? Waa maya. Ma dadkaan ka isjibirsannahay? Waa maya. Maxaa inagu dhacay? Waa qabyaaladii. Qabiil baa ina ragaadiyey oo dulli naga dhigay. Qabiil walaalahayo aanu iska tuurno. Wallaahi intaanu qabiil haysannayn daba soconno iyaanan meel gaadhin baa idinba. Wallaahi waa ismi Ilaahay.
Waaya.
Dulliga waa ku jiraynaa, waan ka salaamay xaqana sidaa weligiinba ugu hadla.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ilaahay khayrkaa idin siiyo.
Aad Aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Waayahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Axmed Cute, Deeqa Faarax, aan idhaahdo Faarax Cute, Deeqa Faarax iyo sidoo kale Umu Saalax oo iyagu dabcan khadka si toosa ugaga jiray wadamo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ka hadlayeen arrinta ka taagan galbeedka gobolka City, halkaasi oo dhibaato xoogan ay ka wadaan maleeshiyaad qowleysata oo kasoo jeeda deegaanka Canfarta, islamarkaasina xasuuqyo kala duwan oo bahalnimo ah u geystay dad shacab oo Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Cadeytu ee galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay la tageen dad kale oo berimageyda ah, sida dumar iyo caruur, islamarkaasina ilaa iyo haddaan loogeyn meesha ay ku sugan yihiin ama raq iyo ruuxba ay geeyeen maleeshiyaadkaasi. Baaq ayay u direen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Annagana baaqaas ayaanu mar kale u diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in la isgarab taago, islamarkaasina heel iyo hooba loo muujiyo dadkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan iyo ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee iyagu halkaasi dirirta kaga jira. Guul baan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Maxamed Cabdi iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daariskiyo sokeeya kuma degdego, ma dulqaataan markay dulmi wada arkaan.
Geesiyada degaanka Ilaahay u diiray duuca qabeeliyu boolis laga dambe.
Daariskiyo sokeeya kuma degdego, ma dulqaataan markay dulmi wade arkaan.
Geesiyada degaanka Ilaahay u diiray duuca qabeeliyu boolis laga dambe.
Dawgi nabadaiyo daajiya amniga waa layuga liyuga, ninkii daandaansadow qoomama ku dambeyn
Geesiyada Darsigii loo dhigiyo waa duruustii la baray liyuga liyuga, degdeg uga jawaabi hogaankii dulmiyey geesiyada liyuga.
liyuga. Dawgi nabadaiyo daajiya amniga waa layuga liyuga, ninkii daandaansadow qoomama ku dambeyn
Geesiyada Darsigii loo dhigiyo waa duruustii la baray liyuga liyuga, degdeg uga jawaabi hogaankii dulmiyey.
liyuga. Intaan dadkaygow dirayska xidhnahay cadow daalini shacabkayga madayo.
Nin dabkiisii watay duusha kaga dhacahanka dafaane liyugu mahaduuliba.
Intiyaan dadkaygow dirayska xidhnahay cadow daalini shacabkayga Dabana ka kulul.
Kolma Sheekh Daahiro diinta fidinaya, kollamdanab dhiciya madaboololaya.
Dowgi nabadda iyo daajiya amniga waa layuga layuga ninkii daandaansado.